Bilaab.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Sarmaan Media, waa idin salaana meel walba aad joogtiin. Fadlan channelkeena haddaa ku cusub tahay, subscribe dhac noogu dheh.
Haddaahee ku cusub tahayna, share-ta ku qabo.
Commentigana waa dhiirigelinteena, like-tana waaba noogu baxdaa, ma fahamti? Asxaabteena qaaliga ah, waa idin salaamay. Salaam kasoo good kashka iyo laabta. Waa idin xiisnay run ahaantii. Waxaa meeqa maalin ka maqnin?
Besanka lamaba sheeg.
Ayaamaha waa idinka maqneen, waa la kala mashquulay. Aad iyo aad ugu xunnahay inaan video idiin soo gelin, waana idin ogsoonahay, ma fahamteen? Aad iyo aad aan kaga raaligelinaynaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin sida aad mar walba noogu xirantihiin, waana idin jecelnahay. Maantana arrimihii ayaga ahay way ka duwan yihiin. Waxaan rabnaa in aan idinla falaqeyno wax cusub. Haye.
Sax waaye.
Sidaa ogtihiinba, maalmaha waxaa waaye wax riwaayada amba wax barnaamijka maamkaan idiin soo gudbin. Kolleyto waxa aan ku maqnayn waxbaa iska jiray. Horta sidaad ogtihiinba, waxaanu soo gebagabeynay riwaayadii Dhar Magaalo iyo Dhaqan Baadiyo oo maraysay 91 qaybood. Bismillahi, hal sana maa lasoo wada mase 5 month, ma kala aqaano, laakiin riwaayadii iidaheeda waa soo gebagabeynay. Ma jeclayn inaan soo gebagabayno, balse waxaa nagu dhacay yacni arrimo jira awgood aan soo gebagabeynay, waana sii wadi weynay. Meesha ayaanu ku ekeysiinay. Cabdifataaxay, faahfaahinta dhiibe.
Dadka horta waxay isleeyihiin riwaayad maxaa loo joojiyey, miska dhaafi rabaan YouTube-ka. Annaga waxaan dhihi karaa markii laga soo tago riwaayadii hore aan jiri jirnay, in riwaayadda si sax ah aad ugu xirmateen waaye, because 91 inaan gaarsiino adinka ka dambeyseen, ma fahamteen? Wax haddaysan xiise lahayn ma soconayaan. Idinkaa nagu dhiirigelin jira mar walba oo nagu dhihi jireen riwaayadan way qurux badan tahay, waa ka helnay. Idinkoo soo share garaynaysay ayna soo gaari jirtay, hadday Messenger tahay, hadday Snapchat tahay. Dadka meel waxaa jira qaar adinka kamid a oo nala soo xiriiro oo meel nagala hadlahaayaan, iyo qaar aan isla xiriirin. Qaarkiina nala soo xiriiro waa aragnaa sida u share garaysin, sida aad usoo jirtiin oo TikTok u geysaan, sida aad ummadaha kale usii gaarsiin oo mar walba mataqaana horumarkeena aad garab noogu siisaan. Riwaayadan annaga, sida uu Dibir sheegay, waxaan usoo gabagabeynay oo aan u dhameynay. Horta ma jeclayn inaan 91 ku keeno. Haddii Ilaahay mataqaana uu hadda ciladahan jiro iyo programkaas aan u joojinay, haddii wax iska bedelaan oo xaalka sidii la rabo noqdo, waxaa laga yaabaa inaan meesha kasii wadno, soo ma? Inaan meesha kasii wadno. Waxaan rabnaa riwaayadaas riwaayad ka xiiso badan, ka qosol badan, la yiraahdo tan riwaayad maaha mataqaana inaan idiin soo keeno oo mataqaana aad idinkana nagu soo xirmi doontiin. Hadda waaba nagu xirantihiin. Dad waxaa jira, Dibrow, riwaayadihii waxay inooga barteen markay waayaan 2 maalin ba 3 maalin wax lasoo geliyo YouTube-ka, waxaa laga yaabaa inay laba fiil istaabato, isdhahaan dadkan waxba idiin soo wadaan, ka gooya, ma fahamteen? Walaalahena qaaliga ah, in waa idin jecelnahay, mar walbana ixtiraam aa idin haynaa, madaxaana noo saarantihiin, adinkaana waxaa idinku nahay. Waxaa idinka codsanaynaa in mataqaanaa laysku dulqaato, soo ma? Waxaa idin soo wadnaa filim cajab ah oo aad la dhici doontaan oo Dhar Magaalo iyo Dhaqan Baadiyo booskiisa buuxin karaa, ma fahamteen? Waana loo badsan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhar Magaalo waa filimka keliya aan dhihi kara YouTube-keena ugu badnaa qaybihiisa, dadkana ay aad ugu xirmeen. Waa adag tahay dad dhalinyaro ah oo weliba aad u tiro yar ina is mataqaanaa bahaysteen, meel wada tageen, maskaxdooda dhalaaliyay, film noocaas soo saara way yar tahay. Annagoo isku faaninayn marka laga reebo in riwaayadaha sida aad aragtiin, waxaa socda riwaayado musalsalo ah oo magacyo leh, dad annaga naga waaweyn ay jilaan, laakiin taas iyo tayna waxay ku kala duwan tahay, farqiga u dhexeeya. In riwaayadahaas qaar TV ka baxa, soo maha? Waa la maalgeliyaa, Ilahay kuma samdarnaadee. Waxaa laga yaabaa in diyaarad lagu jiro, baabuur lagu jiro, hotel lagu jiro, guur lagu jiro, dukaan lagu jiro. Way adag tahay, laakiin riwaayad afar qof oo mataqaana dhalinyaro social media ku cusub in ay saas u wadi karaan, 91 qayb ay geeyaan, waa dareemi kartiin.
haddana 91 qayb ay
Annagana tan ma dhehayno cid gooniha noo soo qor riwaayadan oo noo dhiibtay, ma dhehayno, waa annaga dhexdeena un. Marka 91 inaan gaarsiinana adinkaa sabab u noqoteen. Waa riwaayad ama filim imtixaano ah ama musalsal ahna uu shaqo badan yahay. Inta tabarteena ah ama karaankeena ahna sida aan idinka idiin qanci lahayn mar walbo oo ku dadaalnay. Filimkaas aad ka wada hesheen, idinka wada qosliyey. Waxaa laga yaabaa idinkoo stress haysta ama barnaamijyo kale idinku furnaayeen, qoftaa markay tahay aryaa Cabdi Fitaax, waxyaaba noocaas, adiga hadalkeeda ma ku hadli karo, ma fahamteen? Waa ku qosli jirteen. Runaantii waxa waaye, hadday tahay cameraman, Hadday tahay jiraayaasha, annaga dadka qaar waxay isweydiinayaan, Digrow, in fikradda banaanka ugu timid abwaanaa u dhiibay, waxyaaba noocaas ah. In dad abwaanin annaga waxna sii horta way jiraan, laakiin filimka Dhar Magaalo iyo Dhaqan Baadiye annaga iska lahayn. In haddii aad jeceshihiin sababtaas aan u keenay inaan idinkaga faaloono iyo waxa nagu dhali inaan filimkaas jilna, xataa waa la wadaagi doonaa, ma fahamteen? Gadaalaa idinkaga sheegi doonaa in filimkaas hadda wuu dhamaaday. Waa idinka raaligelinaynaa 100%. Waxaan leenahay walaalaheena qaaliga ah, naga raali ahaada, sharaf iyo ixtiraam aa naga mudantihiin, laakiin hanaga niyo jubinino, nagu xirnaada sida aad noogu xirnaan jirteen ka daran noogu xirnaada. YouTube-ka hala share gareeyo. Maalmahan sidaad ahaa jirteen horta waxyaaba badan isbedelay. In share-ti faraha badneed ma arko, in viewskiisa hore ma aha, in idinkaa wax walba ka madaxay, ma fahamteen? Annaga idinka meeshaana geysina joogna. Haddii aad isku daydid maanta in walaalaha inaad hore wadid, horaan wadi kartid. Haddii aad mataqaanaa iska jeceshiin inaad meeshaas ka fadhinana, waa sidaas. In filimka Dhar Magaalo iyo Dhaqan Baadiyo uu dhamaaday. Kolley annaga filimka aan soo jili lahayn ama barnaamijka idiin keeni lahayn uu noo diyaarsan yahay, ma fahamteen? In filim noocee jeceshiin?
Weliba dad waxaa jiro Aan kaa dhex gala, Cabdifitaax.
Annaga keeni meeluu noo yaalaa.
Yacni waxaa jiro dad nagu xiran oo yacni waxgarada ama fikradaha ya xatir oo ii sheeg meelay kusoo gudbiyaan la amba qof usoo gudbisa la. Yacni dadka noocaas oo talentiga leh, laakiin meelay kusoo gudbiyaan amba lacala jecel xatir in ay ii sheeg fikrada nala wadaagaan oo usoo duubno. Yacni meeshay nagala soo xiriiri lahayn oo usoo qorayna ayankana.
Maasha Allah, in walaalaheena qaaliga horta sida walaalkii sheegay waa run, ma fahamteen? Dad badan oo waxaa jira jecel inay nala wadaagaan fikradahooda. In qisooyinku way iska badan yihiin, riwaayadda sideedaba haddaa aragtid waa qiso, ma fahamteen?
Ha, sax.
In waxaana rajeynayaa inaad nala soo wadaagi doontiin. In lambar aan u qorina, soo maha?
Ha.
Lambar aan shaashada idinkugu soo qorinaa. Lambarkaas wixii fikrada, wixii tale iyo tusaale ah nala soo wadaaga. In ha isi dhihinina filimka Dhar Magaalo iyo Dhaqan Baadi uu dhamaaday, qosol meeshaan ma yaalo. In filimka qosol badanaa soo socdo. In annaga filimka
Riwaayadii uunbaa dhamaata maahane, dadka idinka qosli jiray waa joogaan.
dadki way idin joogaan weli. Marka waxaan kaloo idiin sii sheegaynaa, annaga filimkan duubi lahayn meeluu nu yaalaa. Adinka filim noocay jeclaa lahaydeen? Ma filim reer miyi aad jeceshiin inaan idiin soo jirno? Ma filim jeceyl aad jeceshiin? Ma filim khiyaanaa jeceshihiin? Filmaan noocee rabtiin?
Filim dagaaloo la isgelinayo toorida.
Ha, filimka aad jeceshihiin fikradiisa commentiga nala soo wadaaga. In qofti fikrad noo haaya ama tala iyo tusaale rabo inuu wax naga dhaho ama wax nagu qaldan xataa inaan dhihi doono, in waxda qaldan hadday jiraan horta commentiga nagula wadaaga. Annaga waxba ha idinka annaga cabsanayna, ma fahamteen? Dad ah waxaa jira, Digrow, jecel isdhahayaan in walaalaha fikrad la wadaag, in saan isaan ugu qaldan yihiin u sheeg. Commentiga haddaa u qortay ama kaa xumaan dad isdhahayo dad ixtiraam ay noo hayan dartood. In annaga in waxa aad noo soo qortiin waa qaadanayna, ma fahamteen? Wixii waano ah iyo talo iyo tusaale waa isku leenahay. Adinkaana wax idinku nahay. Waxaad jeceshihiina noo soo sheega. In filimkiina wuu dhamaaday, aniga meeshaas uga sii baxaya, ma fahamteen? Waa kaa idinka wada.
Waxaa mahad gaara u celinaa aniga shaksi ahaanteyda. Yacni Dhar Magaalo iyo Dhaqan Baadiyo anaka wejiyadeyna ilaa qeybta koowaad ilaa 91 way kasoo muuqdeen. Laakiin in waxaa jira aan wejigiisa keenin, laakiin ilaa intaas waxaa waaye la daba taagnaa kaamirada. Waa Salaan Aadan Cabdi, kaamiramankiina mahad gaar ha u celinaa, sababtoo ah 1 ilaa 91 buu nala socday.
Aad u mahadsan yahay. Haa wallahi, waa 1 iyo 91 asaa soo duubay. Sagaal qeyboodaa ka dhibneed. Haddii waqtiga noo saamaxo oo dib dambe mataqaana, ilan hadda cilad aa dhacday, ma fahamteen? Waxyaabo sabab loo duubi waayo awgeedaa jirta. Haddii dib ay dhacdo in loo duubi karo, waa idiin soo dhamaystiri doonaa, laakiin naga raalli ahaada. Walaalkeen Salaalne aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa jira dad fara badan oo kasoo muuqday. Runaantii dadka ugu badan oo wejiyadooda kasoo muuqdeen waa Fardooso, Aniga iyo adiga iyo Koosar.
Kowsar.
Mustafa ku jiray, Galadaa ku jiray, waxaa ku jira Jile, waxaa ku jira Maxamed Cali, waxaa ku
Mustafa ku jiray. Maxamed Cali.
Waxaa ku jiray wiilkii yaraa.
jiray Muuse Xiirey, Waxaa ku jiray Mahad.
Mahad.
Yaa kaloo ku jiray?
Lama soo koobi karo, dad fara badan Najiib Carab ku jiray.
Najiib Carab wiil lahaa ku jiray.
Maasha Allah.
Yaa ku jiray? Macalimiin badan oo Sawaaxili ah ku jireen xataa oo qayb ka qaateen.
Waxaa ku jira Maajo Washmaankiina.
Washman dad badan intaa magacooda ilaawo amba maskaxda hadda kusoo dhici weysay. Dhammaantiin aad iyo aad umahadsantihiin ka qaybgalka aad nagala qayb gasheen iyo mataqaanaa garab aad nagu siiseen inaan filimkan dadkan u gudbino walaalaheen ah oo nagu xiran Soomaaliyeed. Aad iyo aad umahadsantihiin. Aniga warka waxaa waaye waa idinku dheeraada koo dhaha, raalliga ahaada.
Waa kaa ballaadirka warka bahda Sarmaan Media haddaa maqashay. Cabdifataax Qalbi waay.
Warka hadda idinku badiya, raalliga ahaada, ma fahamteen? Tirishadan ku wareejinaa.
Farduus, hal iyo laba dheh.
Maasha Allah, horta asxaabta dhammaantiin aad umahadsantihiin waqtigiina aada quruxda badan oodna Aada nagu beesheen, aada iyo aada umahadsantihiin. Waxa aan dhihi lahay aanba mahad celida aan mahad celi lahay, waxaa aad iyo aada u mahad celiyay walaalkeyga Aftaax iyo walaalkey Digir. Maasha Allah, anagana waan jecleen inaan intaas kasii wadno. Oo soo sheegay cilad farsamo xaggeeda ayaa loo istaajiyay wixii oo dhan. Marka insha Allah aadadna mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina quruxda badan oo aada soo geliseen Dhar Magaalo Dhaqan Baadiyo. Intaas uga baxaya.
Dadku waxay isleeyihiin filim lama soo wada miyaa macnaha?
Maya, maasha Allah, filiman qurux badanaan soo wadnaa. Filimka aad soo dooqatiin.
Weliba filimada inaad soo dooqatiin aa laidinka rabaa.
Annaga kaan jeli lahayn Waa qorshaysanay.
meel noo yaala.
Anaga waa qorshaysanay.
Laakiin adinka wax aa ka heshiin.
Laakiin Reer magaalka.
Fikradihiina tixgelinayna.
Lambarna waa idiin soo qori doonaa WhatsAppka, kala soo xiriira, kusoo dira wixii fikradaha oo aa haysiin. Ma fahamteen?
Insha Allah.
Inta aysan filimka bilaaban, waxaan jecelnahay filim haddaan noo soo gudbsin aan filimkiina soo dhigno.
Isla maalintaas ma soo gudbin.
Ha. Waana kusoo xusi doonaa qofkaas directorka ka ah filimkaas oo fikradda lahaa.
Amba fikradda ka timid.
Ma fahamteen? Aad iyo aad umahadsantihiin. Haye.
Marka waa jecelnaha anaga filimka inaad dooqatiin, aaday u fiicanta adinkana dooqiina waa haddii aad filim baadiya jeceshiin.
Weliba aniga Firdowso waxaan aada u jeclaan lahay in baadiyaha Baadiyaha noola dooqo, sababtoo ah baadiyaha aada u jeclaan.
Filimada baadiyaha. Aadan baadiyaha u jecelnaha aniga Digir waa kaa. Marka waxa aan dhihi lahayba, maasha Allah, wiilashayda hore u yiri, anigana hadda saasaan usii baxaya.
Wassalaamu calaykum.
Firdaws, waxaa kaloo weydiinaa hal mar aan kusii fogaado, ma fahamteen? Maadaama aad filimkan aad tiri, horta filimka wuu socday. Filimka qof filimada filimkan filimka ka horreyn jiray Koosar aadna ku socday, midka ka horreyn jiray Digir oo ku socday. Juhdi iyo Jahawareer, Jacaylka Booyaasada, filimkan anaga socday. Anaga inta badan filmaadka aan idinkeena waa musalsalo, ma fahamteen? Filimkan adaa atriish ka ahayd, maadaama atriisha aad ka ahayd, dadka maxaa kala kulantay? Ani ahaan waxaa isleeyahay horta filimka lagugu barto waa
Filimka waa laga yaabaa dad nina hore ii yaqiineen.
Ma horey ku aqaanin, laakiin adi ahaan filimka lagugu bartay oo aad isleedahay waa dadka dhankaas.
Horta Maasha Allah, filimka aniga meeshuu yiilaan dhiga, ma fahamtay?
Sax.
Baadiyanimada dad baa waxay imoodaa inaan baadiyahaas micnaha dhaadhaan camal ahay. Filimka waxaan ku jilaayay inaan qof reer baadiye ahay, inaana waxba ogeyn, inaan beledka wax ka ogeyn. Anoo og haddana dad badanaa waxay soo weydiiyeen clip yaro Facebook la dhigay oo arooskayga ahaay, oon keega ku caweynayo, oon wiilka ku tirtiraayo, oon si xun u sameynaayo. Dadka runay u maleeyaan. Wuxuu waa filan. Filinka aan jilaayana anoo aqoon waan ulahaa, haddana waan jilaaya meeshiis inaan dhigaa rabay, ma fahamteen? Marka anigoo dad badanna horta wallaahi waa waxaan kala kulmay, waa qaylo badan tahay filimka. Anigu jawi degan wax kumaba jili aqaaniba. Qof kasta waxay leedahay micnaha
Qaylada naga tartiibi.
qof waa Qaylisaa, qofna waa jawi degana ku dejisaa. Aniga filim haddaan dhigaayo sidiisa banaanba
Waa inaad muujisaa.
Waa inaan iska raadiyaa qaylada afaan, haddana aan si fiican u fahmi karin aan laygula hadalsiibania sidii ku dhahaa la dhahaa wixii ma samayn kari, waa laygu celiyaa dhag ugu dambeyn, maasha Allah.
Weliba dad waxaa jira yacni nagu barta bis Dhar Magaalo iyo Dhaqan Baadiyo.
Oo ka hor.
Waxaa kasii horreeyey riwaayad la yihahdo Juhdi iyo Jahawareer oo ku dhamaatay 39 qayb mase 40 ay ahayd.
Meelahaas.
Iyada naftarkeeda gadaal haddaa YouTube u gasho waa soo daawan kartaa. Waxaa jira riwaayad la yihahdo Juhd Jacaylkii Booyaasada oo iyadana ku dhamaatay 31.
Anaga Laakiin annaga ahaan meesha aan ugu talagalin riwaayadda ayadoo ku dhammaan mar walbo adduun waxa waye ma dhamaystirin, ma fahamtay? Maxay ahayd heesta BK?
Doco kalaa badhan ka odana doco kalaa banaano.
Dhan kalaa banaano.
Qabyaday la dhalatay.
Qabyaday la dhalato adduunyada ma iska qabya, ma fahamteen?
Dhib
Marka wax walbana way iska hagaagi doonaan. In ku-xirnaanshaha aad nagu xirantihiin waa idinka mahadcelinaynaa.
Aad iyo aad.
Haddana dhiirigeliyo hore noo sii wada, ma fahamteen? Filim qurxana idin wadna annagana.
Insha Allah.
Saasaan ugu sii baxaynaa.
Insha Allah, asalaamu calaykum
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.